Salaan gobeed baan usoo dirayaa. Waxaa kaloo xaggan kasoo salaamaya waalid iyo walaal wixii la dhashay aad iyo aad. Ducadana aamiin noo dhaha. Ilaahu rabbigayo waxsan naga dhawaaji. Inta bugta ee dhakhtarada ku jirtana Allow caafi. Ilaahu nin walba meeshuu ka cilayna Ilaahu ka ciiltir. Ilaahu carradayadii iyo ciidayadii iyo calankayagii iyo qarankayagii cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa Ilaahu noo keen. Ilaahu ina Cumarna naga qaadku odhan mayne, ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa oo ummadda horumar u keena Ilaahu noo keen. Aamiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta alayhim ghayr maqduubi calayhim wala daaliin. Aamiin. Soo dhawaada ardayaal, aamiinta inoo mara. Hadday salaadi nii joogto, salaadiina soo tukada, hadhowna gadaal iiga sheergareeya. Salaada iga muhiimsan. Salaadu waa xidhiidhka Ilaahay iyo telefoonka Ilaahay weeye. Ninka Ilaahay haystana ma iisho. Saddex xagalka Ciise ka soo jeedo duulimaad caadiya lagu soo qaaday, meesha laga duminayana waa Jabuuti weeye. Inuu cagabaruur dalka xakumin horaan iniigu sheegay. Magaaladii Jabuuti maxaa ka dhacay maad ogtihiin? Imise jeer baan ka hadlay, imise jeer baan isdurtaagay saddexdaa nin iyo ninka la yidhaahdo ina Maaweel ee security-ga haysta. Haddaba maanta tuugadiioo cad oo badheer ah baa dalkii la xaday. Xaggan ila daawada. Kow, in muddo aba waxaa si badheer ah loo xadaayey tikadii Jabuuti iyo securitygeygii iyo wixii alli wixii loogu talagalay dalka inaa lagu shaqeeyo. Waa boorka Jabuuti. Tikadu boorka u yaqaaniin dadka reer Jabuuti. Boorkaas oo toddobadii boorba waxa maamula ninka ina Cabdi Maaweel la yidhaahdo ee Canada laga keenay, ee dalka markuu qalaalaasuhu galay sidiina naga dhaadhicinayay ee furuudka soo weerareen ka cararee yidhi anuba dhul Ciisaan daafacaya. Maanta dee haddaba waa laga cadgoosanaya. Kow, waxa dhacay inaa la xaday birihii, maxaa la idhahdaa, qaadayey mashiinada iyo birihii dalka lagu shaqaynaya boorka iyo tikada ku rakibnaa markay xumaadaan lagu bedilayey. Inan yar oo Cabdishakuur la yidhaahdo oo ina Maaweel keenay baa xaday. Waa nii akhrinayaa. In muddo aba waxa si isdabajooga u dhacayay tuugo isdabajoog ah loo geystay agab mashiinada culus iyo kuwa xamuulka qaada. Runtii kadib hordhac booliska, Maxamed Cabdishakuur, sécurité agent oo cusub oo si degdeg ah u keenay, si degdeg ah ugu daray agaasimaha Maaweel inuu yahay dareewal aqoon u leh adeega, sababtoo ah waa nin inadeerkii ah oo Habar Awal ah. Kow, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dareewalka Cabdishakuur oo hadda ku xidhan xabsiga guud ee Gabood, ninkaa oo mashiinada culculus ee soo dejiya kontineerada tikadda Jabuuti muddo bil aba xadayoo gurayay, wuxuuna geeyey baabuurkuu ku qaaday baan ni tusayaa. Bil baa la gurayay. Ninkaasi waa sécurité isagoo nuun cusub yahay, waxaana keenay oo u magacaabay oo yidhi wuxuu u haystaa, maxaa la yidhahdaa, aqoon gooni ah ninka in Cabdi Maawe la yidhahdo, waana in adeerkii weeye. Inankii yaraa uu xidhan yahay. Waxaana la qabtay, booliiskaa qabtay 15-kii bishan toddobaad ee ku jirno baa la qabtay. Bekaduus ayaa alaabta uu geynayey, baabuurka uu ku qaadayaana ni tusayaa. Baabuurku waa kan, waa baabuurka sécurité-ga, maxaa la yidhahdaa, koowaad baa la yidhahdaa. Waa kaa ninka magaciisa iyo baabuurkuba waa kaa. Qaybta, maxaa la yidhahdaa, security-ga boorka Jabuuti weeyi. Baabuurkaabaana qalabka lagu qaaday, qalab cusub oo intaa oo malyuun jooga baa tikada Barbara. Niman baa ka soo baxay Hargeysa, waxay soo mareen Galiile. Iminka lama soo maro, maxaa la yidhahdaa, meeshii Lowya Cadde hadda ma soo maraan. Lowya Cadde security-ga uu adag yahay, booliska ilaaliya, kaameradaha ku xidhan.
Ciidamada Maraykanka iyo waxbaa jooga oo dariiqaa oo dhan securitygiisu waa adag yahay. Qalabkaas waa la guray in muddo oo bilaa la guraayey. Wuxuu fursad u helay waa nimankii loo dhiibay inay qalabka ilaaliyaan, ay dal wixii la xadayo iyo wixii hadday dhibaatooyin tikada loo keena aba qaraxyo oo kale looga dhigay inay ilaaliyaan ammaanka tikada Jabuuti, tikadaha Jabuuti. Bal waxaa dalkaasi ma dowlad baa ka jirta? Ilaah baa nagu dhaarshay. Haddaba sidaabaa dalkii loo boobay, waxaana la qaaday bishii toddobaad 15-keegii, 18-keegiina intii markii la qaaday booliskaa qaaday, xarunta booliska ayuu ku xaraysnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. 18-kiina maxkamaddaa la keenay. Hadda Gabood buu joogaa baa la yidhi. Maanta waxaa la sheegayey inaa lagu soo celiyey, maxaa la idhahdaaye, maxkamaddii Jabuuti ayaa maxkamadda jooga. Waxaa jooga Mustafa Facebook, ninka wasiirka tacliinta Jabuuti, oo markiiba shir baa la galay. Saddexda nin een halkaas soo dhigay, ninka la yidhaahdo Lom waa ninka muraayadda sita, waa sakhraan weyn, waa ninka hawsha kala wada ee dalka dal kale laga dhisayo ee loo boobayo hantidii dalka. Kow isuga kani ma aragtiin wiilkan? Wiilkan waa Ciise Mamaasan, reer Cigaal, waa reer Cali Sibixi weeyaan. Waa ninkan maalintii nii sheegay. Ninkan waa ninka lagu shaqaysto, waa ninka waa ninkii horaan kugu sheegay, lugtan lugta kuu daba dhigay. Wuxuu baxay maalintii aan ka hadlay, aan ka hadlayey, fasax degdega qaadaa lagu yidhi. Ninka ku daba xidhan ee amarka siiyoo dhanna waa ninkan Loom la idhaahdo ee ku shaqaysta. Loom iyo ninkan kale ee meeshan Axmed Cabdi ugu qoran tahay waa ilmaadeer ninka ina Maaweel la yidhaahdo ee securityga haysta. Labadaa nin baa ayaa ku yidhi: annagaa meeshan maamulna, wixii imaadana waxbana kuuma imanayaan, waxna lagaama qaadayo. Ina keere qalabka xaday ee iminka Gabood la geeyey, saddexdaa nin ayaa ku xidhnaa. Saddexdaa nin ayaa nii sheegaya, isuga inaan nii boodboodin iyo rakaadiya saani baan horta niigu akhrinayaa, dib baan niigu celinayaa. In muddo aba waxa si isdabajoog ah u dhacayay tuugo isdabajoog ah loo geystay qalab mashiinada culus iyo kuwa xamuulka qaada. Runtii kadib hordhac booliska, Cabdishakuur Sécurité Agent waa ninka qalabka xaday oo cusub oo si degdeg ah ugu daray agaasimaha Maaweel inuu yahay dareewal aqoon u leh adeega, sababtoo ah waa nin in adeerkiio Habar Awal ah. Warar laga soo warar suga baltolkee warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dareewalka Cabdirashiid oo hadda ku xidhan xabsiga guud ee Gabood oo ku dhaqaaqay amarka saddex nin oo daba socday: Maxamed Ibraahim Xuseen, Maxamed Ibraahim Xuseen, Maxamed Ibraahim Xuseen oo ku magac dheer. Ninka waa madaxa waaxda xakamaynta. Daahir Ismaaciil Cumar oo loo yaqaano Jacfar, waa ninkan dharka buluugaa sita, ninkaa dharka diriiska sid buluuga waxaa lagu loo yaqaanaa Jacfar. Waa saddexda nin ee qalabka u dhiibay weeye. Kow, ila socda, anaa nii sheegaya. Jacfar Ismaaciil Cumar oo loo yaqaano Jacfar waa kormeeraha loo dallacsiiyey kormeeraha guud, waxaana la dhahaa agaasimaha Maxamed Axmed Cabdi Maaweel ayaa maxaa la dhahdaa ka wada mas-uula. Inanka yar wuxuu sheegay inuu saddexdaa nin Ay xakumaan, ay ilmaadeeradii yihiin, cidina waxba ka qaadiin. Been maaha. Maanta waa la shiray. Waxaa lagu shiray gurigii odaygii Cali Boordeel, oo waxaa la yidhi inanka yar jaadkana ha loo geeyo. Ninkii Gabood haystana waa loo yeedhay, uuna dhex fadhiyey. Waxaa lagu yidhi ninkaa yar meel fiican inuu welwelin inta arrinkaa aan dhammaynayno. Saaka waxaa la keenay maxkamadda Jabuuti. Maxkamaddan ayaa jooga Mustafa Facebook walaalkii oo ka ah, maxaa la dhahdaa, procureur, procureurada maxkamadaha ka mid ah. Ninkaa baa loo xilsaaroo la yidhi laga yaabaa inuu soo daayo. Aawe odaygii lahaa waddanka ninka sidaa sameeya? Khudbadiina Cumar baan dhegeysiinaya ii kaadihi. Aawe Cagabaru Diriye Diris Ducaale? Waa nin mamaasana, waa reer Cali Sabiix, waa kay ku shaqaystaan ee qalabka loo dhiibo. Baabuurkan baa loo iibiyey. Baabuurkii waa laga bedelay maalintii doosiyeyga loo dhiibay ee Galiile lagala tallaabay. Baabuurka lagu guray, saddexda baabuur ee qalabka lagu gurayana waa ni wada tusaya. Kow, intaa oo malyuun baa baabuurada loo siiyaa. Lacagta waxaa laga iibiyaa dhaqaalaha dalka. Baabuurkaa baa loo iibiyey. Iminka weli fasixii buu ku maqan yahay, dhowaanuu soo noqonayaa. Ninkan Loom la yidhaahdo dhowaanuu baxayaa. Qalabkii waa la xaday laleeyahoo dhan ninkanaa ka daba tegaya, badhna sii qaadaya. Gabiiley buu u socdaa, Hargeysuu u socdaa, Barbara u socdaa. Dalka dal waxaa la helay qaawan oo la yidhi xoolo jaban ayaa la guranayaa. Dal ay dad lahayn oo wax ka naxa lahayn oo madhan oon maanta ka faa'iidayno, oon dowladnimadiisa ku shaqaysanayno, oon dalkeenna ku maalgashanayno, oo Jabuuti la idhaahdo niman Ciise ah oo ninka Ciise, nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa bay yidhaahdeen. Nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa. Ninka waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa bay yidhahdeen. Waa kelmadda ay majlisada kaga sheekaystaan Habara Washo. Aaway Ismaaciil Cumar bay isdiideen. Maxaa la Habara Washi way ishayaan, raggii waa isku kaceen. War kombaanigaa lagu galaya. Aaway dhaqaalihii dalku? Waa birihii dalka ee milyaarada joogay. Waxaa la saaray baabuurada ani tusaayo. Baabuurkaabaa la saaray, baabuurkaabaa lagu qaaday. Inanka yari dhowaan ayaa sheef laga dhigay. Waxaa la yidhi aqoon weyn buu u leeyahay qaybta dirawallada. Wuxuuna fursad loo siiyey magaasaanka inuu galo, inuu buraha ka guro. Hadduu Ciise ahaan lahaa mar horaa la qaadi lahaa. Gabood iminka waa la geeyey. Gurigii baa lagu shiray dhammaan wiilal iyo gabdhaba. Wixii dowladda Habar Awal, hadday wasiira tahay, hadday dirigteera tahay, waxaa la yidhi arrinkaasi waa khashifan yahay, maxaan samaynaa? Waxba lagama qaadayaa la yidhi. Jaadkiisa u gee baa lagu yidhi. Ninkii waxaa la fadhiyey Gabood haystay ee xabsiga haystay ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi ninkaa meel fiicanna inuuna welwelin intaan arrinkaa dhammaynayno. Shalay baana maxkamadda dib lagu soo celiyey. Mustafa Facebook walaalkii baana maxkamadda haysta, waana loo yeedhay isaga laftigiisa. Waxaa la yidhi ninka arrintiisa xalli. Dhaqaalihii dalka iyo wixiina waa la guray oo Barbaraa la geeyey. Ayaa inii maqan markaa. Dalkan ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Ilaahay unbaa u maqan, Ilaahay unbaa u maqan. Haye, ninkani horu intuu lacagtii u qaatay waa ina Maaweel ayaa dadkaasi muddo 4 sano aba kaba looma iibiyo, kabihii sekiriteega dhar looma iibiyo. 4 sano dhar looma goyn, kabihii sekiriteega lama siiyo. Lacagtii waxa loo dhiibay boqolaal milyan. Wuxuu yidhi shirkad Turkiyaan u dhiibay. Shirkaddii Turkiga markii dhulgariirku dhacay ayay la baaba'day, halkaasay lacagtii ku gubatay. Hargeysa sida u nuuraysa maad aragteen? Daaraha laga dhisay maad aragteen? Laba guri oo viila ah buu dhistayna Maaweel. Hoteel baa imikadaa u socday dhismihiisa. Hotel trois étoiles, saddex xidigood ah, baa laga dhisayaa suuqa Hargeysa. Ayaa dalka u maqan markaa. Markaa ma qabyaalad baan wadnaa? Ma nacaybsho waxaa nagu jira aan necebnahay reerka Habar Awal? Mise ituso itaabsii baan itusayaa dee? Waxa u daran nimankan Ciise ee weliba ani habeen xiga barka reer Cigaala ee aabbihii waalnaa ee kan haddaysanna laga soo kaxeeyey ee lagu shaqaysanayo, ee weliba la yidhi cid wax kaa qaadaysa ma jirto, meeshan annagaa xakunna. Inaan ka yara biraha xaday iminka ee biraha qaaliga ee malyuunada fadhiya ee markay jabaan biraha waaweyni ee culculus ee kontineerada qaadayay lagu bedilayey ee la guray ee Berbere la geeyey, waxba lagama qaadayo. Waayo dee Ciise maaha. Dalkaa la burburinayaa, dalkaa la boobayaa. Ayaa ugu wacan dee odaygaan meesha u dhibanaa ugu wacan, soo ma? Aawe dayna Cumar Geelle markaa?
Ayaa aaway dee raggiya dalkan u dhaariseen? Aaway kani? Iisoo toosi kani in adeerkaya isagana. Kani anu horaan iigu sheegay, kani malaha waxbay ku sameeyeen kan. Haye, beri baad u dacwiyi doontiin, soo ma? Kani kaama aragtiin ina xaddi. Waxaan ku weydiinayaa dee qalabka la gurayo iyo tikada la boobayo ee weliba amaahda aad ku dhisteen aad Shiinaha lacagaa ka soo qaadeen, beritoore marka la qabto ee la xidho, dee Cigaal Cabdallo intaa soo kacdaad hore inankayagii baa la xidhay oo tuug baa lagu sheegay, intaa lagu shaqaysto oo dalka la boobo, marka dambena iyakaa la wada xidhaa. Inta horena ma hadlaan te amba iscasil amba beritoole marka dembigaasi soo baxo meesha uu yaallaaye ee lagu qabto,